Raxmaan iraxiim. Waxaan runtii maantay oo maalin taariikhi ah aad iyo aad u soo dhowaynaynaa booqashada taariikhiga ah ee degmada faca weyn ee degmada Ceeldheer oy ku soo gaareen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, iyo madaxweynaha dowlad goboleedka.
Mahad celinaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maantay soo booqday degmadan qadiimiga ah ee Ceeldheer, iyo wafdiga uu hogaaminayo uu ka mid yahay wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka gaashaandhigga iyo xubnaha kale ee la socday labada gole ee aqalka sare iyo aqalka hoose. Dhammaantood aaday u mahadsan yihiin. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa reer Ceeldheer oo maanta runtii muujiyey soo dhoweyn aad u qurux badan. Degmada Ceeldheer waxaan ku ammaanaynaa inay tahay degmada keliya ee degmooyinka dib loo xoreeyey ay dadkoodii ku dhiiradeen inay khawaarijta la dagaalamaan, afka iyo adinka ay intaba kula dagaalamaan.
Bulshaweynta degmada Ceeldheer, taasoo maanta madaxweynaheedii qaranka iyo madaxweynihii dowlad goboleedka labaduba ay booqasho ugu yimideen kadib xorayntii deegaankan oo muddo laysugu soo laalaabtay, kana markhaati kaceen labadoodaba degmadan Ceeldheer inay tahay degmo bulshadeedu ay nabadda jeceshahay, oo kalkii horena oo degmada la xoreeyena siday bulshadu 1-da Luulyo xuseen oo 26-kii Juun xuseen, haddana madaxweynaha sidii u soo dhoweeyeen la sheegay in degmo la xoreeyey oo loogu soo dhoweeyey aanay jirin. Marka aadan u hambalyaynaynaa. Aniga ka sarkaal ahaan waa ciidamada iyo qaabka degmadan lagu qabtay qaab waxay aheeday aad maaragtay muhiim u ah. Saraakiishii abaabuleysay deegaanka qabashadooda iyo cududda iyo xoogga gelisaan ka mid ahaa ciidamadeenna. Maanta ciidamada dhan madaxweynuhu u booqday.
Odayaasha deegaanka iyo barbaarta degmada ayaa dhankooda sheegay in ay muddo sugayeen imaatinka madaxweynaha Jamhuuriyadda.
Sidaan ugu diyaargaroona Ilaahay baa og. Soo dhoweyntaas qaaliga ah saan ugu diyaargaroona iyo waxaad hadhow arki doontaan, taas Ilaahay baa maqaalo guda.
Waxaan mahaddaas iskale Allaha maanta isu kaaga keeno na kulansiiyey. Degmadanna waa degmadii qadiimiga ahayd ee Ceeldheer.
Farxaddeenana maanta ma aha mid la qiyaasi kara ma aha. Aad iyo aadan maaragtaaye aan u qiiraysannahay, u faraxsannahay, maadaama madax aad baan u soo dhaweynayna.
Aad iyo aad, aad iyo aadaad u mahadsan tihiin. War waa noo dhiman yahay, tale waa noo dhiman tahay. Mar haddii madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo u dhasha Ceeldheer, mar hadduu maanta Ceeldheer ku soo hagaago, war waa noo dhiman yahay. Waxaan rabnaa saddex qodob inaan kala qaadanno.